Khudbadii sidaad badankiin wada fahmayseen waxay ku saabsanayd dhaqanka ah qofka muslimkaa inuu ka cada yeesho oo uu dhaqan ka dhigto oo uu joogteeyo oo uu ku dadaalo oo mar walba uu u toog hayo dhaqanka ah inuu noqdo qof xalaal miirad ah, inuu noqdo qof aan dhacdhac badnayn, inuu noqdo qof naftiisa ka ilaaliya wixii diintiisa waxyeelaya, wixii sharaftiisa waxyeelaya, wixii beri ka maalin ay wax kaga soo laaban karaan, wixii aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaam Allah markuu istaago lagula xisaabtami doono oo xisaab celin uga baahan doona. Sidii khudbooyinkii hore inoogu soo socdeen ee musalsalka ahaa oo ay ugu horreysay al-istiqaama, qofku inuu toosnaado, oo ay ku xigtay alamru bilmacruufi wannahyi cani almunkar, qofku inuu wanaagga dadka faro, xumaantana uu dadka ka reebo. Sidoo kale ay ka mid ahayd khuluqulwafaa, iyo qofku inuu noqdo qof ballan leh, ballantuu galana ka soo baxo siday ahayd uga soo dhalaalo. Iyo sidoo kale cadaaladda, iyo qofku inuu noqdo qof cadaaladda mar walba ku dadaala, agtiisana uu dulmigu aada uga dheeryahay. Ayaynu maantana u wada joognaa. Ilaahay wuxuu inaga fahansiiyey inaynu iska nidhaahno mawduuca ah xalaal miiradka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ayuu inoogu iftiimiyey bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Ha ku kala cuninina xoolihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey oo mas-uulka uu idinka dhigay, berrina uu idinkula xisaabtami doono, wax baatil oo xaaraan ah oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala uusan bannayn. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay: cuna, dadka iimaanka laga helayow, waxaan idinku irsaaqnay inta wanaagsan oo xalaashaa cuna, wixii xaaraanana ka dheeraada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana u mahadnaqo, ku mahdiya haddaad tihiin kuwo keligiis caabudaya. Sidoo kale Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka inoogu sheegay: ina alxaraama bayinun wa ina alxalaala bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat. Xadiidka aynu wada naqaano arbiciinka ku yaalla, xalaashu way caddahay buu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, xaaraantuna way caddahay oo waa la yaqaanaa, kulligeenna waynuna wada naqaanaa ama badankeenba. Wixii xaaraama wadana waa la garanaya, wixii xalaalana waa la garanaya. Waxaana u dhexeeya waxyaalo mushtabihaat ah oo waxun mugdi ay ku jiraan, dad badan oo dad ka midana aysan garanayn. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofkii ka dheeraada waxyaalahaas, xaaraan lagama hadlin, qofkii ka dheeraada qofkaasi diintiisii iyo sharaftiisii uu badbaadiyey. Qofkii waxyaalahaas ku dhacana qofkaasi waa ku daayay. Nebigu sal alla alay waslam waciid adag buu u sheegay. Culimmadu way tacriifiyaan waraca iyo tacriifkiisa. Qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa laga wadaa qofku inuu ka tago wixii aysan dhibtu ku jirin, isagoo markaas cabsi uu ka qabo wixii dhibta lahaa ee Ilaahi subxana wa tacala iyo nebigu ay reebeen inuu ku dhaco. Warac qofkaas weeye waa qofka meeshii uu shubha iyo ku arko mugdiba ka carara, qofka diintiisa ilaashada weeye, waa qofka diintiisa ka ilaashada maalinba ha ahaatee inaysan wax shubaha soo gelin. Sidoo kalena mar walba diintiisa ku fara adayga oo ilaashada. Tacriif kalena culimmadu way tacriifiyaan, oo waxaa lagu tacriifiyaa inaad ka tagtid wixii ku shaki gelinaya, aadna ka carartid wixii ceeb kaaga imaanayso oo beri ka maalin kaaga soo laabanayaan. Labada shay aad kala dooranaysidna kii aad u kalsooni badan tahay aad dooratid. Sidoo kale aadan qalbigaagana gelin Ilaahay mooye.
Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisaa ku cibaadaysa. Xataa caqiidadu waracnimay u baahanta inaad wax badan ka ilaalisid oo aadan Ilaahay cid kale la soo gelin cibaado iyo baryo iyo nadar iyo wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaar yeelay, uu isku gaar yeelay, uuna inaga reebay inaynu cid kale la wadaajino. Aathaar ayay leedahay qofka hadduu warac noqdo, qof xalaal miirada uu noqdo, aathaar ka soo muuqanaysa ayaa jirta. Kow, qofku wuxuu noqonayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dhabtaa Ilaahay uga baqa. Maxaa yeelay qofku hadduu intuu caadiga uu yahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu caabudo, uu xaaraanta iska ilaaliyo, laakiin maalintii ama uu xoolo ama wax unu arko manaaficaada uu leexdo, qofka cabsidiisa waxbaa ka dhiman, ma dhamaystiran. Laakiin qofka markaas xaaladda adagna isqabta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba uga baqa. Sidoo kale aahaarta waxaa ka mid a ka dhalanaysa qofku hadduu noqdo qof xalaal miirada inuu noqdo qof xasiloon, qof degan, qof Ilaahay subxaana wa tacaala sakiine iyo deganaan uu kusoo dejiyey. Waynu aragnaa qofka markuu waxun ay soo galaan waa isbeddelaa, maskaxdiisu waa isbeddeshaa, tacaamulkiisu waa isbeddelaa, isaga nafsiyan ahaan wuu isku beddelaa, oo xaaraan meelay gashay khayr ma gelin. Sidoo kale aahaarta waxaa ka mida ka dhalanaysa qofku hadduu warac noqdo inuu noqonayo qofkaasi qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakhiro dadka badbaadaya uu ka mid noqon doono. Maxaa yeelay qofku hadduu diintiisada ilaashado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday maalinta aakhiro inuu janno gelin doono. Fadaa'il ayay leedahay xalaal miirashadu. Fadaa'isha waxaa u horeeya, marka u horreysa, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka cararay oo uu Ilaahay dartii uga haray oo uu diintiisa uu ilaashanayo uu uga haray, Ilaahay subxaana wa tacala inuugu bedeli doono wax ka khayr badan. Ilaahay ma dhihin, Nebigu sala Allahu alayh wasalam markuu xadiidka sheegayey, wixii wax la eg baan ugu bedelaynaa. Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi wax ka khayr badan ayaa loogu bedelaya. Wixii khayr inoogu jiran Ilahi subxaana wa tacaala baa og, inagu ma ogin, waxnu masaakiin, waxaynu garanayna male, keliya waxaynu u jeednaa waxay dheeru qabanayaan, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya waxa dan inoo ah adduun iyo aakhiraba. Xadiid ayuu Nebigu sala Allahu alayh wasalam ku sheegay in qofku haddii uu ka haro oo uu noqdo xalaal miirad uu noqdo oo uu diintiisa ilaashado, Ilahi subxana wa tacala wax ka khayr badan inuu ugu bedelayo. Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay: innaka lan tadaca shayan ibtiqaa'a lillahi jala wacala ilaa acdaaka Allahu khayran minh. Wax uga carari maysid oo uga tegi maysid Ilaahay dartii ilaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu kugu bedelaya wax ka khayr badan. Saasoo kale ayaa layna ka rabaa inaynu noqonno dad xalaal miirato ah oo aan diintooda ku bedelan xoolo yar. Ilahi subxaana wa tacaala markuu sheegayey Qur-aanka wuxuu ku sheegay: in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Dadka diintooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ballantay u qaadeen maalintii aynu dhabarka Nebi Aadam ku jirnay calayhi salaatu wassalaam inaynu caabudi doonno, amarkiisana aynu qaadan doonno, qofkii xoolo yar ku beddesha, waxun manaafacaada ku beddesha, kuwaas Ilahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay waciid adag. Ilahi subxana wa tacala hana badbaadiyo. Ee culimmadu waxay yidhaahdaan tamanan qaliilan baa lagu tilmaamay. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa qofku waxa uu ku bedelanayo de inay tahay manaafacaad badan, laakiin saas maaha. Taas waa ta inoo muuqata, laakiin marka loo fiiriyo qofka diintiisa iyo diintu say qaali u tahay oo nicmatulislaam waliimaan ay qaali u tahay, iyo hadduu waxaan ka hadhi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka heli lahaa aakhiro inta ay la eg tahay, waxay noqonaysaa tamanan qaliilan, wax yar. Wax walba adduun yaalla marka loo fiiriyo wax xagga alla jira iyo diinta qofku la rabo inuu ilaaliyo, waxay noqonaysaa wax yar. Inaynu ku baraarugno ayaa la rabaa oo qof walba uu is ilaaliyo. Xilli fitanaa lagu jiraa, xilli waxaa lagu jiraa Ilaahay subxaana wa tacala qofku badbaadiye mooye dadka kale ay ku sugan yihiin khatar. Waxaaba laga yaabaa inay noqoto xilligii la jideeyey qofku hadduu arko dhibaatada jirta iyo say wax u socdaan iyo fitnada iyo dilka Iyo wax walboo dhacaya markuu arko, xilli ay u bannaanta qofku inuu yidhahdo: "Ilaahayow, Ilaahayow, nolosha hadday khayri tahay inay nooleen, geeridu hadday khayri tahay Ilaahayow iyo oofso." Runtii xilligaasaa lagu jiraa. Lama joogo xilli qofku uu manaafacaad iyo xoogaa yaroo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa aan waxba ka ahayn iyo aakhira waxba ka ahayn uu diintiisa ku iibsado. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna garansiiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waraca tusaale inoogu ahaa. Nebigu xadiis wuxuu ku sheegayaa macnihiisu uu yahay inuu yimaado gurigiisa, firaashkiisa uu tago, uu arko waxun tamaraad ah, timro uu arko, uu qaato, is yidhaahdo cun, uu markaas uu u tuuro oo uga tago isagoo ka baqaya inay noqoto sadaqo. Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo aalbeytkiisana uma bannaan inay sadaqo cunaan. Xoolo gurigiisa yaalla ayuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam uga tegayey makhaafatan inuu ku dhaco wax Ilahi subxana wa tacala uu ka xaaraantiimeeyey. Maxaad moodaa xaaraan loo jeedo? Bayna tharaa wa thuraya weeye, inta isku jiraan cir iyo dhul ba isku jiraan. Runtii waxaa loo baahan yahay oo naftayda iyo tiinaba aan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu awaamirtiisa qaadanno, wuxuu inaga reebay in aynu ka harno, qof walbana uu diintiisa ku fara adaygo. Maxaa yeelay xilli akhrisamana lagu jiraa, xilli aad u jeedaan oo cidna looga sheekaynin baa lagu jiraa. Adduunkan maalmaad joogaysaa, waad ka tegaysaa. Nebigu siduu sheegay sala Allahu calayhi wasalam waa sidii qof safar ku jiray, safarkii geed hoostii harsaday, kadibna ka tegey. Geedka aad wax yar harsanaysid, nusa saaca aad harsanaysid, xoogaa yar aad jiifsanaysid, ma daar baa ka dhisan lahayd mise waxun boorkaad iska qaadqaadi lahayd? Qof walba caqliga wuu garanaya inuusan muhiimad badan uusan siiyeen. Saasoo kale ayay adduunyadu ka dhiganta. Waqtina inaynu joogno waa inaynu runtii, cibaad Allah, aynu aada isku ilaalina. Ilaahay subxaana wa tacala hayna ilaaliyo, hayna sugo. Adduunkan waa laga tegayaa. Qof walba niyadiisa inuu ku hayo baa la rabaa, oo adduunkan iyo dhalanteedkiisa iyo dhaantimagaalihiisa uusan u noqon wax dhab ah. Waxaa la rabaa inaynu qof walbaba sir ah iyo si saaqaba Ilaahay subxana wa tacala aynu uga baqno, si muuqata iyo si dahsoonba, marka lagu jeediyo, marka aan lagu jeedinba, qof walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, maalinta uu Ilahay hortegayo uu ka baqo, qiyaamo iyo xisaabteeda uu ka baqo ayaa qof walba laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu inoo sheegay oo Qur-aanka aynu ku wada aragnay, Ilahay subxana wa taala wuxuu u sameeyey oo uu ballan qaaday inuu buuxin doono. Qof walba waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo oo uu dadaalo oo uu ku dadaalo inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolyaha naarta laga buuxinayo usan ku darin, oo uu ku dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu kasbado, Ilahay raalli ahaanshihiisa inuu raadiyo, Ilahay cibaadadiisa uu ku dadaalo, uu awaamirtiisa qaato. Adduunka kafa yar baa lagaga qaadaya. Xoolihii laga yaabo inay si walba kugu soo galeen ku raaci mayaan. Awlaaddii aad ku korinaysay iyo waxaad ku manafacsanaysa ku raaci mayaan. Magacii iyo jaahii iyo wixii aad ku lahayd ku raaci mayaan. Keligaa baa tegay. Qofku hadduu taa niyadda ku hayo, wallahi buusan leexleexasho galeen. Nebigu sal lla alay slam waatuu sheegayey qofku hadduu ogaan lahaa waxa aakhiro jira iyo naarta jirta iyo jannada iyo niciimadeeda iyo nimcada jirta, adduunba kuma mashquuleen. Ilaahay buu u istaagi lahaa oo uu tukan lahaa oo uu soomi lahaa ayuu nebigu sal ly slam ilaa dhabarku ka jabo oo uusan wax kalaba u faraaqoon, uusan adduuna hawoodeen. Adduunkaasaa uga tegayno oo qof walba habeen laga qaadayo, oo aynu arkayno maalmahan dambe inuu soo badanayo, dhimashadii ay soo badanayso, oo jamaacada masaajidka ma garanaysaa maalminba qof lagu tukanayo, oo hadda la sheegaya dad dhintay oo loo ducaynayey. Walaalayaal, inaguna kama fiicnin. Haddii cid adduunka loo daynaya, Nebi Maxamed baa loo dayn lahaa. Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi ayaa loo dayn lahaa oo aan laga kaxeeyeen. Qof walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku dadaalo inuu raali ahaanshihiisa raadiyo, wixii Ilahi subxana wa tacaala uu reebay, rasuulkiisuna uu reebayna uu ka haro oo naftiisa kala dagaalamo. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، حيث قال جل وعلا في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.